Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Calanka. Ku soo dhowaada qodobada wararkaanu xilligan idin hayno. Bahdii madasha wadatashiga qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xubno laga diray kadib markii ay ogaadeen si toos ah inay ugu milan yihiin dhinaca dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iminka samaysanaya xisbi u gaar ah si ay doorashada kula milmaan Madaxweyne Xasan Sheekh, raggaasi oo markii horeba ay tuhun ka qabeen xubnaha madasha samata bixinta. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa xaalkooda siduu yahay raggaasi. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno waxa ugu doorka roon. Kulan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo la ogaaday in uu Fiqi wacad ku maray inaysan siyaasiyiinta mucaaradka abaabul ciidan iyo hub ku dhex samayn karin magaalada Muqdisho, islamarkaana ku weerarayo guryahooda iyo hoteeladooda. Haddaba ballanqaadka uu Fiqi u sameynayo amasena u sameeyey Xasan Sheekh ayaanu eegi doonaa, maadaama albaabkii wadaxaajoodka uu soo xirmay. Qodobada kale ee aan diiradda saari doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Jaamac, dadka qaarna u yaqaanaan Wasiir TikTok, oo dhankiisa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaarayaashii hore ee Khayre iyo Roble oo iyagu qabtay toddobaadkan shirar xasaasi ah. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Waa Jimco, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 22-ka Agost sanadka 2025, maalin Jimco ah. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha moogaanina inaad markaasi leegta ku boobtaan. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan. Kadib kulamo gaargaar ah oo habeenkii xalay ay yeesheen qaar ka mid a xubnaha samata bixinta ee uu guddoonka u yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayay ka arrinsadeen sidii awoodda madasha loo ilaalin lahaa iyo sidoo kale in aysan madashaasi noqon mid ku kala qaybsanta loolanka siyaasadeed iyo badbaadada dalka, iyaga oo sidoo kale xubnaha qaar ee madasha ka tirsan islamarkaana ay u arkeen inay xagaldaacinayaan mowqifka madasha in laga saaro oo laga fasaxo madashaasi. Ilaa aad ugu dhow kulankan ayaa laga soo xigtay in maalinta berito oo Sabti ah la filayo inuu qabsoomo shir albaabada u xiran oo isugu imaanayaan golaha samata bixinta. Kulankaasi ayaa xubno ka tirsan madasha samata bixinta lagu fasaxi doonaa, halka xubnaha soo haray ee madashaasina ay mowqifkooda sii adkeyn doonaan, si degdegna ay u qaadayaan tallaabooyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu soo celinayaan dib xeyndaabka sharciga. Haddii taasi ay kari waayaanna, ay iyaguna qaadi doonaan falcelin u qalanta misna jawaab u ah sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilaha u harsan u dhaqmayso. Geesa kale, warar aanu helayno ayaa tilmaamaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, marna soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ay samaysanayaan xisbi ama urur siyaasadeed u gaar ah si ay doorashada kula tartamaan, waa weliba doorashada golaha deegaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helaya ayaa sheegaya in labadan siyaasi iyo xubnaha madasha ay ku kala qaybsameen habka loo wajahayo mucaaradnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Raggan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la yimid doodo ah beryihii ugu dambeeyey in ay sii wadaan dhammaan xubnaha samata bixinta laxaajoodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana doorashada uu wado lagula gorgortamo oo ay sidaasi kala qayb galaan. Laakiinse taasi ma ahan mowqifka xubnaha madasha samata bixinta loo yagaleelay, maadaama dastuurkii heshiiska lagu ahaa siday ku doodeen uu meesha ka baxay. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya oo musharax madaxweyne ah, doorashadana gacanta uu ku hayso, markii horena isaga uu dhigtay nooca doorashada.
Aysan oolin wax lagula gorgortamo misna lagula heshiiyo oo doorasho lagula galo. Raggan siyaasiyiinta ayaa la ogaaday in heshiis hoosaad ay la galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagu ay mowqif kale oo aan ahayn xil madaxtinimo inay u tartamaan keliya damacooda uu ku kooban yahay. Shirarkii jaraa'idda ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay qabteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey dalka soo noqday, ayaa dhammaantoodba dhammaan shirarkoodii gaargaarka ee khudbadaha ay jeediyeen meelaha ay ka simnaayeen ka mid ahaa in aan laga aqbalaynin madaxweyne Xasan Sheekh nooca doorasho ee uu xilligan uu walaaqayo dastuurkii uu ka guuray ee Soomaalidu ku heshiisay sanadkii 2012-kii, iyo in sidoo kale maqnaanshaha qaar ka mid a dowlad goboleedyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaado wax aanan loo baahnayn, taa oo ay tilmaameen inay tahay mid caqabad iyo dhaawacba ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xubnaha isugu soo hari doona madasha samata bixinta ayaa suuragal ay tahay dhinaca kale inay qaataan magac kale oo gaar ah. Sidoo kale abaabulkoodu waa uu ka badan doonaa marka loo eego maalmihii hore iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay hore u qaadeenba, oo waxaa la filan karaa tallaabooyin ka duwan kuwii hore. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqata mid aanan shidaynin dab yar ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaasi kulan gaar u dhexmaray madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo beryihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu la joogay Muungaab oo halkaasi beeshiisa ka abaabulaya, ayaa ka dhaqaaqay maalintii shalay gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna u kictamay halka iyo magaalada Dhuusamareeb. Habeenkii xalay ahaa ayuu Axmed Macalin Fiqi kulan albaabada u xirnaa la sheegay inuu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Galmudug. Hadallada laga soo xigtay kulankaasi waxaa ka mid ah: "Madaxweyne, aniga ayaa ah wasiirka gaashaandhigga, kamana yeelaya siyaasi Muqdisho ku sugan in uu qoray qaato. Wax walba igu qaadato, tallaabo ayaan ka qaadayaa." Kulanka inta uu socda ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayay dhinacyada ku go'aamiyeen marka magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan in la xoojiyo awoodda ciidanka, hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale dhanka sirdoonada. Sidoo kale la xakimeeyo dhaqdhaqaaqa dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka oo aanan laga aqbalin in markaasi dibadbaxyo ku dhex abaabulaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo in sidoo kale kulamo xasarado ka abuurmi kara in ay xubnaan siyaasiyiinta mucaaradka horboodaan. Isku daygan wuxuu u muuqdaa mid ka dhigan in ciidan la duldhigayo mucaaradka, sidoo kalena la weerari karo hadba xilligay u baahata dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa maalmaha soo aadan gudahood in si boobsiis ah ay ku qabato doorashooyinka golaha deegaanka, taasi oo haddii ay u dhaqaaqdo dowladda Soomaaliya ay xigi karaan kacdoonnada dhanka siyaasiga ee abaabulan iyo sidoo kale qeybaha bulshada, ururada bulshada iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Doodda ugu weyn ee khilaafka dhalisa ayaa ah in doorashada dowladdu waddo ay tahay mid aanan loo dhammayn. Dhinaca kale, iyadoo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan isdifaacidda oo ay ka weerar celinayaan doodaha dhanka mucaaradka Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxaa weerar afka ah ku qaaday ra'iisul wasaarayaashii hore ee kale ah Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waa wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, horeyna u soo noqday wasiirka gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadka qaarkii ay ugu yeeraan wasiir TikTok. Jaamac ayaa hadalkiisa waxa uu yidhi waa akhlaaq xumo iyo sidoo kale Fahmyare siyaasadeed iyo aflagaado madaxweynaha lagula kacay shirarkii jaraa'id oo ay qabteen ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble. Mana jirta buu yidhi wax lagu dhaleeceeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho ayuu dalka aaday oo toos ah, doorashadaas ayaana inoo ballan ah. Hadalkaasi waxaa qoraal ahaan u soo saaray wasiirka dekedaha Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Jaamac, kaasi oo dhinaca kalena ka mid ah saaxiibada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jira marxalad isdifaacid ah, iyagoo dhinaca kale marnaba aanu ka muuqan inay garooshe ka muujiyaan doodaha adag ee dhanka siyaasiyiinta samatabixinta. Guud ahaan qaybtan intaas ayay ku dhan tahay saaxiibayaal. Isku diyaariya wararka kale foodadii ku soo haya muuqaalka markoodii soo gaaro legareeya. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Kulanti dambe nabadgelyo.